Ururka arrimaha samafalka ee Wadajir ee ka shaqeeya arrimaha khayriga ee ka mid tahay waxbarashada ayaa maanta munaasabad xilka lagula kala wareegayo oo ka qabsoomay Hotel Star ee magaalada Hargeysa. Madashan ayaa xilka lagu kala wareejinaya guddoomiyihii hore ee ururka Wadajir, Mubaarak Xuseen Cali Mire, iyo weliba guddoomiyaha cusub ee ururka Wadajir, Macalin Cumar Maxamed Xawaadle. Haddaba madashan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey waxgaradka ururka iyo weliba aqoonyahanka kala duwan, odayaal iyo weliba dhalinyarka ururka Wadajir. Waxaana madashani faahfaahin dheeraada ka bixiyey islamarkaana iba furay guddoomiyihii hore ururka Wadajir, Mubaarak Xuseen Cali, oo ka warbixiyey waxqabadkii uu soo waday muddadii uu xilka wahayey iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay. Waxa uu sidoo kale la dardaarmay guddoomiyaha cusub in Alla xilka ku asturo, islamarkaana uu isku hayo horumarka la taaban kare ee uu gaadhay muddadii ururku wahayey.
Muddadii aan xilka hayay anigu wax badan baa ii qabsoomay. Laba xilli wareejin, labadaa muddo xileedeen anigu joogay, Cabdidheere waxaan weligood u qabsoomin baa u qabsoomay. Mar waxaynu dhisnay guriga caaqilka, marna waxaynu qabsanay duco abid si ugu qurux badnayd Cabdidheere qabsado. 2000 oo qof meelahaasaa kasoo qayb galay. Waxaa jira dee arday aan wax barnay, waxaa jirta oo fara badan, waxaa jirta tacaawun badan oo ka dhacay intii aanu xilka haynay oo ay ehelku isku garab siinayeen. Waxaan umaleynaya lacag ku dhow 180,000, 190,000 meelaha ayaa gruubka laga ururiyey. Cabdidheere wuxuu yeeshay madaaris khayriya oo u dhismay intii gruubku jiray. Kaamka Aadan Waraabe, Bisad, Dhagamale, intaba waxa uga dhismay madaaris shaqeeya oo arday ka dhigato wax, ilaa iminkana midhihiisu ay noo socdaan. Gruubkani wuxuu qabtay oo aad iyo aad loogu faani karaa in uu hirgalay masaajidka Bisad, oo ah masaajid iminka ugu qurux badan tuulayaasha ku dhow dhow iyo aagiisaba, masaajidka ugu quruxda badan. Ururkan baa Ilaahay fadligii uu soo dhex mariyey. Waxa u qabsoomay ururka intii uu jiray waxbarashada, tacliinta maadiga ah, in arday badan jaamacadaha laga bixiyey oo ay aqoon-yahano badani inooga soo baxeen jaamacadaha oo gaadhaya ilaa 8 ilaa 9 qof. Waxaa kaloon ku faani karnaa in uu ka shaqeeyey ururku iscaawinta iyo istaakulaynta oo saddex nooc ah. Xilliga rabadaanada afuri walaalka barnaamij la yidhaha baa ka baxa ururka Wadajir. Waxaa kaloo khayriyo ka baxa tacaawunka qofka baahan, hadduu xanuunsanayo, hadduu magaranaysaa matalan jeebkiisu iyo hantidiisu ay yar tahay oo uu tacaawun u baahan yahay. Waxaa kaloo tacaawunkoo soo raaca khayriga ah qofka xanuunsanaya ee dhakhtar u baahan, isagana waa laga caawiyaa. Saddexdaa nuqto oo ah mid aad iyo aad ugu faani karo gruubku waa waxyaalaha uu qabto. Midka ugu weyn ee uu ka shaqeeyey, Cabdidheere ayuu baray in ay isku tiirsadaan, inay shilinka iyo shilinka labada nin jeebkooda ugu jiraa ay waxu taraan ehelka iyo qaraabada. Cabdidheeruu isbaray, Cabdidheeruu kaalmeeyey, uu meel fog gaadhsiiyey. Gruubku waa kaa, intaasaan kusoo koobayaa.
Macalin Cumar Maxamed Xawaadle, guddoomiyaha ururka Wadajir, ayaa ka warbixiyey islamarkaana falanqeeyey qaabka qiimaha sarreeye ee idamaale ay uga shaqeyn doonaan horumarka ururka Wadajir, gaar ahaan qeybaha waxbarashada iyo weliba arrimaha samafalka ee ururka uu caan ku ahaa. Waxa uu bogaadiyey xubnihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey ururkan ee tacabka iyo maalka soo geliyey in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarka uu qaban jiray ururka Wadajir.
Oo ah xil wareejin, waxaan doonaya inaan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, Cumar Maxaa Xawaadle. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Adaan kugu wareejiyey ururkii Wadajir, adaan kugu ogahay, khayr baana kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha hore ee guddoomiye Mubaarak Xuseen Cali Mire aad iyo aad buu mahadsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan ehlu karamka, ehlu sharafka, qorweynta beesha xil wareejinta ka soo qayb galay, dhammaantood aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaynunu mahad celina Allah rabbulcaalamiin inoo fududeeya howlahan khayriga ee hore loogu marinayo beesha Cabdi Ibraahim in la isugu yimaado laguna kulmo, insha Allahu, idinka Ilaahay.
Waxaan rajaynaynaa xilkaa Alla inuu noo fududeeyo, aniga iyo tiimkaygaba ee xilkaa la wareegi doona. Waxaan rajaynaynaa inuu Alla noo fududeeyo hawsha, Alla noo sakhiro. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa guddoomiyihii hore hawsha ay soo qabteen iyo horumarkii ay soo wadeen. Insha Allahu aniguna waxaan rajaynaynaa halkaa inaan kasii qaadno. Waa qoriisu dhiib. Waxaan ku dadaali doonaa cadaalad, sinaanshiyo, horumar, barwaaqo sooran iyo dhammaan wixii itaalkayaga waxba hakran mayna insha Allah idinka Ilaahay.
Mas-uuliyiintii, odayaashii, waxgaradkii, garabka dhallinyarada iyo weliba martisharaf aada u qiimo sareeya ayaa iyaguna weedho aada u qiimo sareeya ka soo jeediyey kulankan xili wareejinta, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey xubnihii guddidii hore gacanta ku haysay horumarka ururka Wadajir. Waxaana ay bogaadiyeen xubnaha cusub, kuwaasoo ku dhiirigeliyey inay dadaalka ay labalaabaan islamarkaana meel wanaagsan ay gaadhsiiyaan muddada kooban ee xilkan ay ahayn doonaan. Ururka Wadajir ayaa sanadadii ugu dambeeyey si xooga uga shaqeeyey taakulaynta dadka masaakiinta ee ku bahoobay ururka Wadajir. Ururka Wadajir ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey ka shaqeynayay arrimaha samafalka ugu waaweyn yahay ee muddada bisha barakeysan ee Ramadaan ay caawiyaan dadka danyarta, siib ahaan barnaamijka caan baxay ee ay u bixiyeen Afuri Walaalka. Waxaa sidoo kale ururku ka shaqeeyaa horumarinta waxbarashada, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale isagoo korqaad ku sameeya ardayda kala duwan ka bixiya aqoonta kala duwan ee jaamacadaha dalka ay ardaydu wax ka bartaan. Ururka ayaa guddoomiyaal kala duwan ay soo qabteen, kuwaasoo horumarka ballaadhan ee ururku ku taamay soo gaadhsiiyey heerba heerka uu ka dambeeya. Waxaana guddidan laga rajaynayaa inay dhowaan ay soo shaacin doonaan.
Waxaan mahadnaqa labaad siinayaa Mubaarak Xuseen Cali Miro, guddoomiye beeshay hore ah, in badanna soo shaqeeyey, imankana yaro hibaystay oo cuslaaday oo orodkii iyo firfircoonaantii laga yaro badiyey, kuna wareejinaya Macallin Cumar, macallinkeenii weynaa, khayr Allaha siiye, firfircoonaa inta badan soo halgamayey ilaa Aadan Waraabe ilaa Daroodhinta ilaa Hargeysa inta udhaxaysa, aad iyo aada uga shaqeeyey. Sidaan markhaati uga kacayo, intuu ama taraag u galay ama uu u dib jiray amaba uu guubaabiyeyna diiwaanka ay ugu taallo. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay Mubaarak khayr Allaha siiyo, wuu wareejiyey xilkii, Cumarna wuu soo gelaya, Allah ku asturo. Aad iyo aad waanu ugu baahnayn Cumar, isagoo aan guddoomiye ahayna waxyaabo badan buu gashaday beesha. Waxa weeye wixii hore gashadayna Ilaahay ha ka jisaa siiyo, imankaa hawl laakiin looga baahan yahay. Mubaaragna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, Cumarna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Innaguna aan garbahoodii noqonno, aan isgarab taagno, wax alliyaala wixii wanaagay soo kordhiyaanna deelmaare aanu qiro kuna adeecno. Maalinta wax ka qalloocdaana halkaa ka toosiya aan idhaahno. Isku wadka iyo isku tanaasulkuna waa wax ka mid ah dhaqanka dee ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay Cumar, in badan baad dusha ka joogtay, arrimuna waxay u muuqdaan ninka dusha ka jooga bahasha. In badan baad lahayd halkaas haddii aan galo waxbaan qabanaya, caawaanu kaaga fadhinaa. Allaha kugu asturo, Ilaahay kugu asturo. Anigoo aad iyo aad kalsooni uga qaba inuu Cumar meel fog gaadhsiin doono wax idamka Ilaahay, anigu sidaan aaminsanahay, sababtoo in badan baan la soo shaqeeyey, taraagyo badan baan la galay. Waa nin doonaya inuu shaqeeyo. Qofkuna markuu doonaya inuu shaqeeyo ayaa laga faa'iidaystaa. Qofka la jujuubaya waxba ma qabto. Hebelow shaqee, ninku kuma shaqeeyo, laakiin kolkuu diran yahay ayaa laga faa'iidaystaa. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa Cumar inuu diran yahay, xagga Ilaahay ka diran yahay, beesha u diran yahay, shaqada u diran yahay. Kolkaa waxaan aaminsanay inuu ka madho dhalin doono. Aad iyo aadna waxaan ugu ballaminayaa inuu dadaalkii uu hayey iyo wuxuu horo hayey uu ka sii kordhiyo, waanaanu ugu ducaynayna inuu Ilaahay ku guuleeyo. Beeshana waxaan leeyahay dhammaantiin dal iyo dabad halka joogtaanba shirkaa taageero u soo muujiya. Xalfaddii way dambaysaa, labada xubnood baa caawa laisku wareejiyey. Wixii ka dambeeya iyagaa inoo sheegaya siday dowladdooda u dhisanayaan, siday xalfadda u qabsanayaan, siday cid kusoo macsuumayaan, intaaba iyagaa inoo sheegi doona. Horena way inoogu sheegeen. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, caawa waxaynu joognaa meel qaaliya, barta ay maanta maraysaana waa meeshii nin adag ka qaadan jiray. Nin adag baa ka qaatay, Allah ku garab galo. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ilaahay iskugu keenay innaga oo nabad qabna oo maasha Allah ah oo xilka wareejin iyo ku wareejin ah oo halkan iskugu nimi, oo dhammaan inteennana aynu wax voluntary aynu ku wada shaqaynayna, wax nin wax kaga dhex jira aanu jirin, iskugu keenay ayaa mahad leh.
Marka koowaad iyo marka labaad ba Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddoomiyihii hore ee ururka Wadajir, Mubaarak Xuseen Cali Mire, oo xilkan wareejiyey kuna wareejiyey Sheekh Cumar Maxamed Xawaadle, oo imika ay la kala wareegeen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bugaabgin mahadnaq ballaadhan iyo maamuus iyo sidaa xilkaa markaa hore ninkaasi usoo daadihinayey iyo wanaagguu ku soo waday iyo arrinkuu ku soo waday iyo wadajirkuu ku soo waday ayaa lagaa doonayaa, Sheekh Cumar, maanta mar haddaad xilkii la wareegtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaadka aad baan ugu faraxsanahay madashan bilan inaan ka soo qayb galo. Kelmaddaydu waxay noqonaysaa uun dardaaran, dardaarankaasoo ah wax la isku dardaarmo shayga ugu qaalisan oo ah Alla kacabsiga. Inaynu dhammaanteen horta marka koowaad Ilaahay ka wada cabsanno oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa qaadanno, wixiina farayna ka tagno, wixiinu amray, wixiinu farayna ay qaadanno, wixii naga reebayna ka tagno. Intaas waa dardaaran guud. Mar labaadka waxaan leeyahay guddida iyo xubnaha iyaga oo dhan, waxaan leeyahay si wada jir aan u wada shaqayno. Insha Allahu tacaala waxaynu gaari doonaa meel barwaaqa ah, waxaynu gaadhsiin doonaa halkuu guddoomiyihii hore gaadhsiiye meel kasii durugsan oo kasii xeel dheer oo kasii qurux badan baynu rajeynayna inaynu gaadhno. Dee Roome habeen laguma dhisin, maalinba ilba maalinba in yar baa la qabtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinla dardaarmayaa guddida ka beesha dhammaanteed in garbaha la isla taago oo magaranaysa hawsha la isla qabto oo halkay ka ciirto barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen baan leeyahay. Intaasaan anu ku soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Bal markana
Halkan waxaa igala hadlayaa nin la yidhaahdo ka yimid Sacuudiga oo la yidhahdo Cabdillahi Maxamed Askar. Ninkii garanayana way garanaya, ninkaan garanay waa isu sheegaya. Haddii aanu nahay qurba joogga dibadda jooga, ururkan Wadajir aad iyo aad iyo aad baan ugu hanweynahay, waanu ku faanaa. Wixii ma garanaysaa talo iyo taageeraba ana hadda goor diyaar baanu nahay. Wax khilaafo oo weli aanu maqalay oo dhexdiinana maanu maqal sababtoo
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Cabdi Ibraahim ee dhallinyaradeedii, ayadoo oo aan ka jeclaa iyadoo inta ka fara badan, haddana waxa weeyaan in nagu filna way joogtaa oo shirka ka qayb galaysa. Waxaan markaa anigu halkan aan ka leeyahay labadaa nin ee ilmaadeertaa ee aynuu kala bedelayno ee mikinihii hore Mubaarig Xuseen Cali ee inta badan uu hayey si fiican buu hayey. Wuxuu hayey inuu beesha iyo dhaqdhaqaaqa iyo bulshada iyo siduu dadka wuxu wado aad iyo aad bay qaali u ahay. Ilaa miyiguu la baxayey, ilaa haddii loodhanayo beeshuu kula dhex jiray, ilaa wuxuu ku dhex jiray bulsho weynta Soomaaliyeed buu aada ugu dhex jiray. 100% buu ku ahaa. Waanu ku raacsanano, aad baa loogu faraxsanaa ninka, magaciisuna aad buu u dheeraa. Iminkana Cumar ayaa bedelay. Isaga qudhiisu madaxnimada in badan ayuu mararka qaarkood reeraha oo hareeraha kaga yara taagnaa. Haddana haddii uu maantana uu soo galay asagu waa ku hambalyeynaynaa oo haddii waa ku soo dhaweynaynaa oo waa ku faraxsanna.
Waxa weeye ururkani waa hantida ama hantiyaa reerku leeyahay kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay. Waa goob sida hore loo soo sheegay wax badan lagu soo qabtay oo reerka wax badan loogu qabtay. Waa goob nagu qaaliya. Waxyaabaha lagu qabtay waxaa ka mid ah, waxaynu kaga warhaynaa dadkeenna bugta ama bugtadeenna tahli waayey inay dhakhtarra tagaan oo in badan laga caawiyey. Waxaynu ka qabannay carruurteenna miyiga ayaynu in badan jahliga kaga dulqaadnay oo kitaabka Ilaahay baa lagu baraa, laga taageeraa. Waxaynu ka qabannay ururkan inaynu ku ogaano tacsida iyo qofka buka iyo markaa isku xidh buu inoo noqday dal iyo dibad meel lagu xidhan yahay oo qof waliba uu ka og yahay waxa reerka ku soo kordhay ama ku dhacay. Waa goob markaa aynu ku kala war qaadanno. Sidaa darteed goobtani ama ururkani Wadajir waxa weeye waxaynugu qaaliya hanti aanu haysanno kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay. Hanti shaksiya ma aha ee waa dan guud weeye.
Qofka ka soo shaqeeyey oo howlihiisa wax ka qabtay waa garanayaa culayskuu leeyahay. In badan ururada ama guruubada ama howlahay qabtaan samafalku waa la yaqaanaa. Qofka waxa ka gala waqti baa ka gala, lacag baa ka gasha, fikir baa ka gala, rafaad iyo habeendhex buu u maraa. Marka hawshaasi waxay u baahan tahay qofka qabanayaana inuu Ilaahay dartii u qabto, uu qalbigiisa wanaajisto suu Ilaahay agtiisa uga helo ajar. Ka kalena waxaa loo baahan yahay inuu ku garab istaago uu ku yidhaahdo waad mahadsan tahay. Waa goobaan u baahnayn mucaaridad iyo in la kala jabo. Waa waxaan u baahnayn kala jiidjiidasho iyo isxagxagasho. Waa waxaan u baahnayn mucaaridnimo iyo sidanaa wax la yidhi sidanaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa qolada qabatay xilkaas Allah idinku asturo, Allah idin fududeeyo. Qoladii hore waxay qabteen iyo wax ka badan qaar qabta Allah idinka dhigo. Kuwii horena waxay qabteen Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Tolkana guud ahaan dal iyo dibadba waxaan leeyahay wadajir magaceennu weeye. Wadajirkaas ayaynu ku calaamadsannahay ama aynu ku suntannahay. Wadajirkaas hareeraha laga joogo. Qofkeenna wax ka markaa meel qaldan wax ka eega ha loo caqli celiyo. Qofkeenna wanaagsan ee wax qabanayana ha lagu taageero. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan caawa halkani waa xil wareejin lagula kala wareegayo guddoomiyaha ururka Wadajir ee hore, Mubaarak Xuseen Cali Mire ayaa lagala wareegayaa. Waxaana la wareegayaa Cumar Maxamed Xawaadleh ayaa la wareegaya. Annagoo odayaal badanaana waa joognaa meesha, aad iyo aadna waan u hambalyaynana. Ururkana waxa weeyaan ururka Wadajir waa urur khayri ah oo Cabdidheere dee leeyahy, in badanna soo shaqeeyey, wax badanoo khayrana soo qabtay. Guddoomiyaha hore waa ku mahadsan yahay, ka dambena waa ku hambalyaynana, waa kusoo dhaweynana. Waxa weeyaan alxamdulilah, anigu ilaa meelaha 8 sano ama 9 sano meelaha ururkan waa ku jiray. Waxyaabo fara badan uu soo qabtay waa ogahay, oo khayri ahoo fara badan uu soo qabtay, sida abaarihii oo kale, gurigii caaqilka oo kale, ducadii ballaanayd, dad xanuunsanaya ama jeebkoodaba dicibiyo laga caawiyey. Khayrkiisu aad buu fara badan yahay. Halkaana waa kasii wadana. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Madasha lagu qaban doono islamarkaana lagu dhaarin doono guddidani. Wihiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.